Bulshadu isma oga oo qaybo ka mid ah ayaa ku seexanaya nolol wanaagsan, halka kuwo kalena ay xaalad adiga wajahayaan. Qoyskani oo ka kooban 10 caruur iyo hooyadood ayaa maanta ku baaqano hoyga ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo. Ma haystaan hooy oo muddo kooban gudahooda ayaa ku dhawaada afar guri oo si kumeel gaar ah u deganaayeen laga soo raray, oo guriga ay hadda degan yihiin waa mid si kumeel gaar ay u dejiyeen dad muxsiniina. Nolosha qoyskani waa mid ay duruuf adiga ka muuqato, oo aabbaha dhalay caruurta waxauna muddo ah la jiifaa xanuun ka soo gaaray jil gaari, kaasi oo sababay inuu ka jabo mid ka mid ah feerta bidix, taasi oo ku sababtay inuu u shaqo tagi waayo gudahan qoyskani. Hooyada dhasha caruurta ayaa inoo sheegtay in xilliyada dambe habeenkii ay gaajo la soo kacaan caruurta, iyadoo aysan awoodin waxay siiso, balse ay ku qanacsan tahay qadarta Rabbi. Hooyadan ayaa inoo sheegtay in walwalka ugu badan ku hayo xanuunka gabadheeda yar oo ay dhaqaatiirtu ku sheegeen in dalka waxba looga qaban karin, balse ay garab iyo caawinaad ka rajaynayso ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muumina Macuub Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada Kismaayo. 10 cunugaan haysta. Cunugtan yariista iga xanuunsan. Dalka dibadiis mooshi loogama qaban karo, dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo. Alaabta wadnaha ka weynaaday. 10 ilmaa ii joogto, aabbahooda waa xanuunsan yahay, cid iga shaqaysa malaha. Waxbarashadii iskuul ha ahaado mise dugsi ha ahaado waa la igu soo fiijiyey. Guriga ii jooga. Waxa aniga waxa barasho aan ka geeyo ma hayo. Qur-aankooda meel fiican u maraysa, waa laiga soo ceeriyay, guriga ii jooga. Marka islaamka Ilaahay waxaan ku codsanaa meel walba joogaan inay isoo caawiyaan, saasaan ku codsan. Waxaa laiga sheegay wadnaha inay ku weyn yihiin. Dalka dibadiisa meeshii, dalka dhexdiisa waxba loogama qaban karo, saasay dhaqaatiir ay dhahaa Xamar. Anigana awooda Xamar kaga qaado ka geeyo uma hayo. Ilmaha yariiskaba dabka waxaan kaga shita la'ahay. Salaadii markaan waaga beri islaamaha deriska markaan u istaagan dabka kusoo qabtaa oo ilmaha dabka kaga shitaa. Marka awooda Xamar ka geeyo oo kaga qaada ma lahayo. Guriga annaga malihin, islaam Ilaahay iskale. 30 meel amal waana laga soo guuriyey. Intaan soo degnay ugu yaraan gurigan ugu dambeey hadda annaga malihin. Maanta hadaa loo soo baahdaa ka guuri nala dhaha, waan ka guuri karnaa, haddana meel kale islaam leeyahay guriga annaga malihin. Khafiifada islaamada wax muslimna soo siiya ku seexana, gogol maamayaasha waxa aan ka jiifiyo, waxa aan ka seexana, waxa islaamna soo siiyo. Soomaali waxaan ka codsanaa inay isoo caawiyaan, meel walba jooga inay isoo caawiyaan ilmaha waxbarashadooda. Ugu daran gabadhan dhakhtarka u baahan, wadnaha ku weyn la dhahay, 2 sanay jirtaa. Saan waay, cuntada uma qaadan karto, waxay qaadato way soo daadanay. In lagu soo caawiyaan rabaa. Furaha 278 73 58.
Mar kale kalena.
Midka kale 278 73 90.
Sureer Salaad Buraale oo ah hooyo si dhow ula socoto darisna la qoyskan ayaa ka warbixinayso xaaladda qoyskani.
Markay dhibaato timaado, ummadda Soomaaliyeed way isu gurmataa, way iscaawisaa, waxbay isu qabataa. Allaha idin caawiyo, dad isjecel baa nahay. Dadkan aad arkaysiin oo weliba gabadi kasii maqan tahay, odaygiina uu joogo, maamadiina ay tan tahay, weliba hadda ay xaamilo tahay. Dhibkan markaan ogaaday, warbaahintan la kaashaday in macnaha aan u bandhigo oo ugu yeero si islaamkan ummadda Soomaaliyeed ay u caawiso.
Hantidu ma aha mid si gaara cid loogu manaystay, balse wax waliba waa qadar iyo qoraal Rabbi. Inaynu iscaawino waa dabeecad ka mid ah diinteenna suuban. Khadar Cabdiwaasa Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.